Galbeedka City shacabkoodu weli waxaa ku socda beegsi iyo weeraro ay ku hayaan maleeshiyaadka Canfarta. Bilo ka hor waxa u eg heshiis lagu dhameynayay xiisadda gobolka, welina aan si rasmi ah uga dhaqangelin gobolka, ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Addis Ababa iyo Adama, halka madax ka kala socotay deegaanada Soomaalida iyo Canfartuna ay booqashooyin isweydaar ah ku kala tageen caasimadaha Jigjiga iyo weliba Samara. Haddaba shacabka galbeedka City weli waa ay dhiigbaxayaan oo dooxateysi iyo weeraro gaadmo ah ayay ku hayaan Canfartu. Heshiisyadii labada maamul ay gaareen waxaa qayb ka ahaa in dadka barakaca dib loogu celiyo hoygooda, in dib loogu celiyo hoygooda. Maamul ahaana degmooyinkaasi ay hoos imaanayaan deegaanka Canfarta. Welise ilaa iyo hadda waxba kama dhaqangelin go-aankaasi, oo inta badan shacabkii dib looguma celinin magaalooyinkii laga soo barakiciyey ee Cundhufo, Cadeeti iyo weliba Garbaciise. Isbuucii ugu dambeeyey weeraro bilow ah ayay Canfartu kusoo qaadayeen galbeedka gobolkaasi City, kuwaasoo dad rayid ahna ay ku laayeen, sidoo kalena xoolo u badan lo iyo geel ka dhacayay Soomaalida. Aagga Daymeed ayaa la warinayaa inay weerarada kusoo qaadayeen Canfartu, walow aysan dhul qabsan oo isku ballaarin, haddana waxa uu bilow u yahay weerarkani weeraro ay ku jebinayso heshiiskii ay wada gaareen labada maamul, taasoo ah mid horey looga bartay Canfarta. Waxaana Canfarta u hoosaasinaya shacabka galbeedka City ciidamada milatariga Itoobiya, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, oo waxaa lagu sabay in amnigooda ay damaanad qaadayaan milatariga. Marka ay isdhigtaan shacabkuna waxa ay la kulmayaan weeraradan dooxateysiga ah. Galbeedka City dhul ballaaran ayay qabsatay Canfartu marka laga yimaado dhulkii ay horey u haysteen, waxaana 6dii sane ee xukunka joogay Mustafa Cagjar maalinba ay si hor leh ugu soo siqayeen gobolka, iyagoo isku ballaariyey deegaano badan. Waxaana gudaha ay usoo galeen in ka badan 100 kilomitir marka laga reebo degmooyinkii ay horey u haysteen. Waxaana ciidamada deegaanka ee lagu baabi'iyey galbeedka City iyo shacabkii difaacayay gobolkuba ay ku mintideen sidii ay u hakin lahaayeen isballaarinta Canfarta, ugu yaraanna ay dib ugu soo ceshan lahaayeen dhulkaasi istaraatiijiga ah ee ay kusoo siqeen 6dii sane ee ugu dambeysay. Waxaana marka ay libinta haleeleen oo ay ku dhowaadeen magaalooyinkii laga haystay Soomaalida, waa Cadeyti, Cundhufo iyo Garbaciise, loogu yeeray heshiisiin deg deg ah. Militariga Itoobiya iyo dowladda dhexaba waxa ay ka wada socdaan in ay gacanta hore cidda leh ay ku fiirsadaan dagaalka, halka qolada gacanta dambe leh ee libta ku dhowna ay hakiyaan, iyagoo markaasi heshiisiin ugu wacaya. Tusaale ahaan, haddii Canfartu duulaano isdaba jooga ay qaado, waa ay eeganayaan militariga iyagoo aan soo kala dhexgelin. Markay arkaan inay Soomaalidu soo karaar qaadatay oo culeysyo badan soo saartay dagaalka, Canfartana la jilciyey, waxa ay bilaabaan shirar heshiisiin ah, iyaga oo ku amraya labada dhinacba in la dhammeeyo xiisadda lagana gaaro heshiis dhab ah. Gobolkaasi City laba daraf ayay xabaddu ka haysataa. Dhinac waa Oromada oo doonaysa dhul ballaarsi, dhinacna waa Canfarta oo doonaysa in aanba loo dhexaynin iyaga iyo Jabuuti, iyaga oo ku doodaya in galbeedka City ay dool ku yimaadeen Soomaalida. Dhowaan bogga booliska deegaanka Canfarta waxaa lagu daabacay warbixino liddi ku ah heshiiskii Addis Ababa, iyaga oo sheegay inaysan ka tanaasuleynin dhulkooda, xoogna ay uga qabsan doonaan Soomaalida. Waxaana ay ugu baaqeen shacabka Canfarta inay u diyaar garoobaan guluf ay ku difaacayaan dhulkooda, halka jamhadda Gugumah ee Canfartuna ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ku aadan gobolka. Jamhadda Canfartu si toos ah ayay u diideen heshiiskii maamulka Canfartu uu la galay maamulka Soomaalida, waxaana ay sheegeen in shacabkooda ay ku matalayaan qori caaradiis.
Isdhigashada maamulka deegaanka marka laga yimaado wiilasha difaacaya galbeedka City, weli waa u heegan difaaca shacabkooda, weli waa u heegan difaaca shacabkooda, walow aysan helin gurmadkii laga filayay Soomaalida deegaanka. Haddaba mid ka mid ah xoola dhaqatada ku dhaqan gobolkaasi City oo khaatiyaan ka taagan weeraradan ay isbuucyadii ugu dambeeyey ku hayeen Canfarta ayaa sharaxaya dhibaatada haysata hoosaasinta ciidamada milatarigu ay ku hayaan shacabka iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka Canfarta.
Xowlo Nuur Gamiye baa leeyahay. Ee odacaligu Canfartu waxaa jooga Dhaawacdiid Mooladii, Dhaawacdiid Mooladii baa jooga. Dad abaareed baan nahay. Meel alla meeshii biyo lahayd iyo meeshii ay dee xooluhu roobku ay ku da'ayeen madow ay nooga heli lahaayeen iyay Canfar inooga baday. Gaal buu wataa, aabbu u yahay gaalkaayi, uu nooga ba'san yahay, uu naga soo rogtaa. Kolka Ciise haddaan nahay, dhulkiisa ha difaacdo, ha shaqaysto, ha difaacdo. Gaal iyo gaagarjoogba haddii ha iska dhabo, gaalku una layaa. Meeshii ramadile maanta dad beeraley oo looley lo badan baa leenahay. Lodii halka ku darinaya amba biyele amba daaqleha ku dirirtahay nahnaba amba ari badan baa leenahay. Waana nooga baasan yahay. Gaal baa noogu xun, gaalku una laayaa. Laakiin Canfarta waa iska dhawnaa, iyada waa cadow, waa iska dhawnaa. Gaal buu noo wadataa, gaal baa aabba u ah, annagana adeer buu noo yahay, isagna aabbu u yahay. Sidaa baa noogu dhibaato xun. Ciise haddaan nahay, inuu Ciise dhulkiisa difaacdo u walkaca haddeeta weeyaan, inuu iska dhabo weeyaan, Canfartu meel iska saaro. Gaalku deh kii wala sinaay ee dowladdeena ahaa maahin, waa ku Canfar iska wato. Dhaawacdii mooladii bay nagu soo weerartay. Dhulka aa kuu sheegaya ee biyaha ka mid ah ee aa ku aroorayna ee ka hadlaya haddeer weeyaan. Dhulka biyihii iyo baadka baa u doonanayna ay xooluhu noogu xasilaan, noogu forsanayaan weeyaan. Toddobaadkan oo dhan ba wuxuu nagu hayaa kayntii biyele iyo kayntii daaqle xoolaha gelisa aan ahbuu labadaba yuu noo sii galaa. Ee gaalkii haddii aan sii marno intii uuna yidhaahdo iska soofa uuna yidhaaho iyo isagii macal gaalkii waxba ay wataan bay noo sii galaan meesha dhira ee kaymaha iyo noo sii galaan. Nin buu Madana ku dilay, ninka Ciraale Cali Cabdi baa leeyahay. Meel sii duruusan kuma dilin, sabadkii magaalada agteeda xoolo weyd oo hoomay ah iyo waxaa abuu la joogay. Xoole kaleeto waa xoolahan halkan aanan nagu leynaya bay joogaan. Inaa xaggii laga soo guray ee loo aad u sabtana ma jirta, loo hoosii iyo waxaa yuu la joogay magaalada agteedii weeyaan. Wuxuu ku dilay eeg sideeba meesha u keentaa buu ku dilay. Maanta kale maaha, maanta kale toddobaadkan oo dhan ba uu nagu hayaa. Maanta kale hata maaha, shalay daraato loda uu qaaday inta toddobaad gudaheed 5 maalmood iyo 4 maalmood waxaa tameen buu dagaal nagu soo qaadayaa, loda uu laayey. Toddobaadkan meelmaha waxaa ka mid a xaggaa sare quudka meel aan ahno oo aan ku soofno amba aan ka nacabno uu nagu soo weeraraa. Halkan kale ee dhaawacdiida molada aa kuleehay uu nagu soo weeraraa. Halkan kale hoose meel garbaaciisa magaaladii ku toosan oo ka sokayso ee xooluhu ay ka yacabeen ambaba ay mimada ku tigaadeen ay ku galaan, intaaba uu naga soo weeraraa. Toddobaad si loda u qaaday joogga dagaal kastaba dagaal unbuu ridaa. Dhulku waa dhulkeega ee aalaynay, daaqaynay ee aan ka yacabaynay. Hara xitaa gacmaha ku qodanaa jiro haycabti kolkaanaa ku aroortii aan nahno yuu naga dhabayaa. Haddeeta dawlad iyo waxba haddeeta gurmud culus baa ka doonaynaa. Haddiise waxbana naga qabanaynin, haddii waa inaan iska dhowno, annagu waa ku dhimanaynaa. Haddeeta haddii waa inaan iska dhowno ku dhiman. Waa waddankayagii, waa halkii maqasheedu daaqaysa. Wuxuu nagu leynaya waa inaan ku dhimano haddeet. Heshiis haddeeta waa waxaa jirin. Soomaali waa inay haddii faraha way ka baxday, waa intii waddankooga inay difaacdaan, waa inay faraha way ka baxday iska dhabaan, waa inay Canfarka iska cadowga haddii ay iska jebiyaan, iska dhabaan.
Dhaar walla uuna soo weerarayaa, loda u galayaa, ragga uu laynayaa, biyuhu noo dulgalaa meeshii ratigaadle, gaalkuna uu la socdaa, ragga u laaya dhaar kasta toddobaad loo laynayaa, uu kaxaysanayaa.